Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa kulan ballaadhan la qaatay iskaashatada milixda ee Barwaaqa ee gobolka Salal. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdirasaaq Siciid Faarax, agaasimaha waaxda horumarinta xeebaha, maayirka degmada iyo badhasaabka gobolka Salal, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wixii baahiyaada qabtaan waa u sheegan kartaan. In badan baynu is aragnay, marka wixii baahiyaad jira waad u sheeganaysaan, waana kala waxna waa laidin kala qabanaya insha Allahu tacaala. Iskaashatooyinka milixda oo kale se waxay u baahan yihiin oo kale tababaro, sidaas oo kale iskaashatada kalluunkuna waxay u baahan yihiin tababaro. Marka insha Allahu wasiirka wuu inoo joogaa, diyaar baana laydin yahay.
Darnay waxaan ugu darnay laba marshuuc, labada marshuuc oo ah midna waddada milixda gasha oo iyadana jidcaddehan ka samaynayno, xagga daadkana marshuuc baan ugu darnay sidii aan uga duwi lahayn annaga oo la kaashanayno dowladdeenna dhexe. Muxuu ahaa labadaa marshuuc baa ayaa ugu jira, waa tii tuqusheeda milixda taas. Kolley takalluumaysigana inta badan annagu ma sii dhex gallo oo kolley ma sii dhex gali karno oo iyada aada warowga ma sii hayna, laakiin taa muxuu ahaa milixda saas baa iyadoo aan ugu darnay dhowrka labadaa marshuuc. Iminkana inta labadaa marshuuc waxa aan ku dhiigjoojin ugu sii samaynaynaa inaan cagaftii u dirno oo aan wadooyinkii shalay wasiir aan arkaynay meeshan kolley master baleem haddii lagu samayn lahaa bay ugu fiicnayd. Iminka marka ceelashii meel walba saan looga qoday ee ay sidaasoo kale u urursan yihiin, markuu kan daadku galo u buuxsamo oo kakale kusii darmaa oo kakale kusii darmaa oo dix bay sidaa markaa ku noqotaa. Marka ilaa 6 bilood bay sugaan insha Allah. Kolley cimilada dee isbebedelka ayaa waxaasna ayaa ugu wacan.
Anigoo idinka wakiilay waxaan soo dhaweynaya wafdigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame, iyo agaasimo xeedadiisa dhammaan. Waxaa noo sharafa inayn maanta halkan iskugu wada nimaadno innagoo wax isweydiinayna oo ka wada hadlayna sideen khayraadkeenna u hormarinaa. Ta ugu muhiimsan waa taa. Qodobka labaad, in aad awal hore ku hoos jirtay wasaaraddani wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin la fahmo maanta inaad wasaarad gooniye leedihiin oo kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha la idhaa, oo aad fahantaan inaad maanta laandheere ka tihiin wasaaradaha. Haddaa awal wasaaradaha gudahooga laangaab ka ahaydeen, maanta laandheeraa ka tihiin oo awal wasaarad baa daba fadhideen. Farxad bay noo tahay inuu wasiirku inoo yimaado oo idhaa maxaa baahi qabtaan, maxaa duruuf taalla, maxaan wax idinkala qabanaa. Waa intii la is odhan jiray. Innagana maanta inay culays weyn baa naga degay qoladeeda gobolko. Kol hadduu wasiirkii joogo wax badan baa naga fudaydinaya wasiirka. Markaa waan uga mahadnaqaynaa. Shalay markuu saa magaalada u soo galayba goobtii kalluunkaan ka cunaynay ayaa markii uu fadhiistay buu war leyrka maxaad ku isticmaashaa kalluunka barafka? Markaasuu yihi light suu yihi talaagad baan aroorta lagu keenaya. Yacni intaasiba waa motivation, waa dee kalluunkii baa la hormariyay. Taasina dee sharaf bay noo tahay.
Kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo ma garanaysaa aad iyo aad noogu soo dadaalay, safar dheer noo soo maray, aad baan uga mahadnaqaynaa, uga mahad celinaynaa. Haddaan nahay iskaashatada Barwaaqo ee milixda, ballanqaado fara badan buu noo sameeyey oo wasiir ku horreeyey oon aragnay ma jirto. Waxaan leenahay wasiir mahadsanid, aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku, isagoo rafaad badan noo soo maray. Waxaan leenahay mahadsanid wasiir, mahadsanid adiga iyo wafdigaaguba.
Kalluumaysiga ee Tawakal aqal buu noo dhagax dhigay halkii xafiisyada ahaa ee waxa weeyaan kalluumaysiga ku shaqayn lahaa. Wallaahi aad baan uga mahadnaa, aad baan uga maqnaa, aad baan uga maqnaa wasiirka. Waxaan leenahay wasiir, garabkaaga Allaha galo, annagana shaqada halkaa inta aad noo qabatay in ka badanba hore noogu sii wad baanu leenahay.
Ka bixiyo iskaashatada kalluumaysiga ee Tawakal, muddo 10 sana anigaa guddoomiye ka ahaa. Baashaasoo meel dhexe taagan ayaan 2014-kii yaan wasiir xilka ka qabtay.
Ilaa hadda 2024-kiya waa 10 sano. Waa iskaashato sharci leh, nidaam leh, kala dambayn leh, dastuur leh, guddoomiye leh, guddoomiye xigeen, xoogaye, khasaji, xisaabiyo intaba leh. Sharcigeeda gobolka iyo degmadaba waa yaallaa. Waa dad isku duuban, waa dad isku xidhan weeyi. Waktigii muddada kooban ahayd ee maamulaha laga soo magacaabay xilkii inaan tirino, wakti hawlo jira awgeed iyo aduu caqabada haysta dadka awgeed ayaa wax dib nooga doorashan doon inaan u qabanno oo xilkii wareejiyo qofay iska soo saareen. Haddana waxay diyaar insha Allahu tacaala oo wasaaraddan diyaar uga nahay in xilkii maamul cusub ay la imaadaan lagu wareejino. Ku soo dhow.
Gelin lahaayo subax walba uu sii jeedi lahaa. Imanka ninka 5 kiilo keena hadduu maanta meel uu ka iibiyo waayo, subaxa dambe wuxuu leeyahay meesha badda jimbaaba iga hor joogo, layma warso arsaaqadeedii, waan ka baxayaa buu leeyahay. Isagoo kiis xamaal degta saaro arkaysa, waayo dhiirigelin buu halkaa ka waayay. Marka dhiirigelintu wax kale maaha, dowladdu maan le ganacsatada soo jeediya inay iyaga ka iibsato oo ay agabkii iyo gaadhigii qalabaysnaa hesho, ama jaarkaa geysa ama ha dhoofisaba, intuba wax dhici kara. Iskaashatadaasi marka haddayna taa helin, waxba maaha. Waxay soo saartay kudeg ku soo saaraya tii kale Jabuuti bula cararaa. Waxay isdabooli waayeen markaa kharashaadkii ku baxay safarka iyo kay la soo saareen. Taas waa intaas. Waxaan u baahanahay ninkuna dhegayeesha oo qora khalaadleedka aad leedihiin oo wixii meel qabsoomayna qora, oo ininku dhexdiina xisaabtama. Shirarka iyo institutionka aad sheegaysaana, maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, xaggeen ka liidanaa, maxay tahay wayn leedahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Qodobkood waxa weeyaan maamulka iskaashatada Tawakale kalluumaysiga iyo iskaashatada milixda ee Barwaaqo iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, oo ah wasaaraddii u shaqaynaysay, mas-uulka ka ahayd, howlaheeda ku maqnayd. Kow, inay sarkaan, isbartaan, iswaraystaan, isweydaarsadaan waxa jira horumar iyo waxa caqabad jira. Marka war la helaa tala la helaa. Warkiina inaanu helo, dabeedna weelayno, ka soo jawaabno, waxaanu ka qaban karna ka qabanno. Annaguna fariintaanu idiin sidno ee hogaamintayada iyo sidii laydin horumarin lahaa aanu idinla wadaagno. Qodobka labaad waxa weeyaan inaanu idinku dhiirigelinno inaynu sii kordhinno shaqadaa haysaan, wax soo saarkeeda iyo horumarinteedaba. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan halkaynu maanta taagannahay sidaynu hore uga dhaqaaqi lahayn. Milixda markaan ku horeeyo, taariikh dheer waxaa ka sheekeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyihii iskaashataduna uu sheegay. Waa khayraad weyn oo dihin oo wax soo saar oo uu qaranku leeyahay.